بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaynu ku jirnaa tarbiyada carruurta. Waxaan maraynay qeybtii ku saabsanay xagga tarbiyada nafsadooda, oo waxaynu ka soo sheekaynay arrimahaas in ay waalidku aaminaan waxaa la yidhaha qadaha iyo qadarka oo ilmaha hadduu ku dhaco ayna celin karaynin, oo caqiidadaas iyo wuxuu ku soo arooray maaragtay qaar aan ka soo qaadanay aayadaha Qur-aanka iyo qaar aan soo qaadanay axaadiista Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Waa mawduucii hore ahayd oo darsigeennii hore ku saabsanaa arrintaasu. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo arrinta labaad waxaa weeye in ilmuhu naftiisa uu ka kalsoonaado oo mas-uuliyad la saaro. Arrinta saddexaad waxaa weeye in la baro siiradii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo diinta, si uu ugu daydo maarata xitaa siirada Nabiga, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaame yacni markuu yaraa waxay uu qabanayay yaa waxaa la soo qaaday xitaa asxaabtu inay weydiiyeen oo uu yidhi: "Ari raacba xitaa waan soo maray oo makaan aniga u raaci jiray oo aan ujro ka qaadan jiray." Kacbada xitaa markii la dhisayey Nabigu dhagaxuu soo deldelayay isagoo yar, isagoo Nabigu dhalinyaro ah tijaarada buu ka qayb qaatay, oo marna wuxuu raacay adeerkii Abu Taalib. Markii dambena waa intuusan qaan gaadhin. Markuu qaan gaadhayna maalkii Khadiija waa kii haddii tijaaro ku suubin jiray. Marka saas daraaddeed waa in lagu daydo maaragtay siiradaas Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo tarbiyada carruurta kamid dhinaca fiican carruurta inaan loo kala eexanin ahay, oo haddii wax la siinayo loo simo oo aan mid uun shiishka la saarin maaragtay. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay ka cabsada oo carruurtiina yacni cadaalad u suubiya," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo tarbiyada fiican ka mid ah in carruurta hadduu mid uu yahay naafo in aan naafadaa lagu karaahaysanin oo aan lagu caayin oo aan mooraalkiisa lagu dhaawicin. Hadduu lug laayahay ama lug gacan laayahay ama il laayahay, innanka haddaan Soomaali nahay arrintaasu carruurta kuma qiimayno ama dadkaba. Waxaa la odhanaya hadduu lug leeyahay waa lugay, hadduu gacan leeyahay waxaa le waa gacamey, hadduu il laayahay waa iley. Marka arrintaasoo haddii qadarka uusan isaga isu keenin in lagu caayo ma aha. Taas waxay keenaysaa in ay cuqdo ku rito isaga maarata, cuqda nafsiya ku rito. Waxaa kaloo laga maarmaana naxariista. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Kuwa wax u naxariista Ilaahay baa u naxariista ahay, kuwa dhulka jooga u naxariista ahay, Ilaah baa maarata idinka idin naxariisanaya caza wajale." Wuxuu kaloo nabigu yihi: dadka iimaankooda kaamilka waxaa ka mid a kuwa akhlaaqdooda fiican tahay ee naxariistan laga helo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Kaloo laga maarmaana in laga ilaaliyo carruurteena ku jira iyo tarbiyadooda hadallada xuxunka ahay oo carab ka soo baxa. Carabku waa aafa weeye. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Addoonka kelimaduu ku hadlay yaa jahanamo geysa." Waa tii kaloo ahayd qofkii Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo rumeeyey wax khayr laha ku hadlo ama ha iska aamuso, aamuskaa fiicane, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga maarmaan in loo naxariisto qofka maaragtay yatiimka ah ee agoonka ah ahay, oo nabigu waa kii yidhi: qofkii gacantiisa madaxa addoonsaa u saara.
Isagoo u naxariisanhaya, tin kasta oo gacantiisu ay martay xasanaad baa loo dhigaa. Marka dadkaas maaragtay agoonta ah waa in iyagana loo naxariisto. Oo nabigu wuxuu yidhi laba ducafada u naxariista waa agoonka iyo dumarka maaragtay weeyaan. Qofka agoonkaas dadka ay ahalka yihiin waa in la xanaaneeyo oo laga warqabo tarbiyadiisa xagga islaamka. Haddii markaas ayna awoodu lahayn oo dowlad islaami ay jirto, xilku wuxuu saaran yahay dowladda islaamka maaragtay tarbiyadiisa iyo barbaarintiisa. Mujtamaca islaamka waxaa la rabaa mujtamac isku xidhan inuu yahay, oo haddee dadka maalqabeenkaa waa inay u naxariistaan kuwa masaakiinta ah iyo fuqarada oo ay sakada bixiyaan. Ahay, sakadu waa waajib lagu leeyahay inay ka bixiyaan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslim ma noqdo haddii intuu isagu dhero ku seexdo deriskiisuna uu gaajaysan yahay. Ahay, wuxuu kaloo nebigu yidhi qofkaasu ima rumaynin qofkii dhero ku seexda deriskiisuna uu gaajaysan yahay maaragtay. Ahay, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha waxaa u fadli badan qof mu'mina oo laga farxiyo, dhar aad siisay kaga farxisidaa kii oo qaawan, cunto aad siisay kii oo gaajisay kaga farxisayaa, dana kale ood u qabatay kaga farxisayaa. Yacni qofkaasaa maaragtay acmaasha ugu fadli badan bay ka mid tahay. Ahi, wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii haysta cunto ku filan laba qof mid saddexaad ha ka siiyo, qofkii haysta cunto afar qof ku filanna mid shanaad iyo mid lixaad. Ahay, way kafeynaysaa barakada insha allahu markii wax isla cunaani. Naxariis baynu ku jirnaa maaragtay mujtamaca islaamka eh. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii waxa la fuula haysta, yacni rati hadday noqoto, dameer hadday noqoto, gaari hadday noqoto, yaa gaariya hadda soo gelaya, ahay, ha u kaalmeeyo kii markaa aan haysanin wuxuu fuulo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waajibaadka dadka xukaanta waxaa kaloo ka mid a ummadda inay u jiheeyaan camal shaqo qofkii kari karaa. Ahay, qisadan hadda soo qaadanaynaa, nin ree ansaar ayaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wax weydiisanhaya. Nebigu wuxuu yidhi, gurigaaga wax ma yaalayn? Haa buu yidhi. Maxaa yaalla? Waxaa yaalla buu yidhi koob aan ku cabno biyaha iyo gogol yar aan ku seexanno, qaarna aan iska huwanaba. Ii keen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu u keenay, nebigu wuu qaaday. Saas intuu qaaday wuxuu yaa iibsanhayaa? Nin saxaabada kale wuxuu yidhi, rasuulka ilaahay ow, anaa waxaan ku qaadanayaa dirham. Wuxuu yidhi, yaa ka badinhaya? Mid kalaa yidhi, anaa 2 dirham bixinaya. Kii labada dirham ayuu nebigu siiyey. Labadii dirham yuu ninkii wuxuu siiyey ansaariga ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, mid cunto ku iibso oo ciddaada uga taga, midka kalena gudi ku soo iibso ama faas, ii keen anaa kuu daabaye. Wuu u keenay. Nabigu daabuu u geliyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, soco oo soo qoryaysto oo iibso oo yaana ku arkin 15 maalmood. Ninkii saasuu sameeyey. Wuxuu u yimid kii oo 10 dirham maaragtay faa'iiday, oo qaar dhar ku gatay oo qaar cunto ku gatay. Ahay, markaasuu nebigu wuxuu yidhi, saasaa kaaga khayr badan inaad timaado maalinta yowlqiyaamaha adigoo wejigaagu ay ku qorantahay su-aashii, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa maaragtay khayrkiiye. Dowladda islaamka waxaa ku waajiba qof kasta oo muslina oo dowladdaa hoos yimaada, hadduusan markaas shaqaa ku hayn gacanta, in la quudiyo.
Ama ha noqdo qofkaasu ilmo u dhalay nin madaxa, ama ha noqdo mid shaqaalaa, ama mid suuq jooga, mid kasta ha noqdee, dowladda wuxuu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay hadduusan markaa shaqo haysanin. Ahay, Sayidina Cumar bin Khadaab raalli ka noqdee, yacni markuu madaxda ahaa, qof kasta oo muslim oo dhashay oo ilmihii markuu dhasho lacag buu u qori jiray. Waxaynu ku jirnaa samafalkii, haddana waxaan soo qaadanaynaa dhacdooyin taariikhi ah. Maxamed bin Isxaaq baa wuxuu yidhi, Madiine waxaa ku noolaa dad aan garanhaynin yacni siday u nool yihiin iyo noloshooda, waxaan qofka waxaan siinaya mayna aqoonin, yacni waxa la siinayo xaggee uga imanaysaa mayna garan jirin, laakiin hadday garan doonaan. Markuu dhintay Sayidulcaabidiin bin Xusein iyo waxay waayeen wixii loo keeni jiray, oo habeenkii baa loo u keeni jiray isagu oo guryahooda ugu geen jiray. Markuu dhintay ay waayeen, yay garteen inuu isaga ahaa ninkii u keeni jiray. Markuu dhintay waxaa laga helay dhabarkiisa calaamadii xamaalka oo duudkiisii baa la arkay. Waa kii shashku soo xambaari jiray ee cuntada ahaa oo guryaha maaragtay dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka maaragtay dumarka laga dhintay uu u soo walwaali jiray habeennimo. Dhacdo labadaa soo qaadaynaa waxaa weeye, Leyth binu Sacd ninkii la odhan jiray yaa sanadkii waxaa wuxuu sadaqaysan jiray 70,000 oo diinaar. Marka waxaa la yidhi zaka kuma waajibin, ile maxaa isu gaadhiba. Maalinta waxaa wuxuu iibsaday guri. Gurigii markuu tegey iyo wuxuu ugu tegey carruur yar oo agoona oo masaakiina oo ku jira. Markaas waxay ka codsadeen inuusan ka saarin. Wuu u daayay, wuxuu idinkaa leh qaata. Dhacdada saddexaan soo qaadayna waxaa weeye, Cabdullaahi binu Mubaarak ninkii la odhan jiray yaa wuxuu ahaa qof sadaqo badan inuu baxsado. Sadaqadiisu sanadka waxay gaari jirtaa baa la yidhi 100,000 oo diinaar. Mar buu xajiyey baa la yidhi isaga rag kale. Markaasi waxay arkeen shimbir ku dhintay maarata jidka oo gabadh ay qaaatay. Ahay, markaa ugu weydiiyey, waa la weydiiyey, waxay tidhi gaajaa noo goynhaysa, aniga walaalkay dad masaakiinaanu nahay, cidna wax nama siiso. Cabdullaahi binu Mubaarakii xajka u socday wuxuu u weedacay ninkii wakiilkiisa ahay la socday. Wuxuu yihi, maxaad inoo haysaa? 1000 diinaar buu yihi. Kunka wuxuu yihi 20 aynu ku noqonno inoogo sideed, yani inta kalena maaragtay ahay 80,000 ee kalena yani waxaad siisaa gabadha miskiintaasi. Marka kunkii saxada ay u haysteen ee xajka maaragtay ay ugu socdeen yaa wuxuu yihi 20 aan ku noqonay nooga reeb. 980 waxaa la siiyey gabadhii miskiinta ahayd. Ahay, halkii bay ka noqdeen, xajkii ay ka noqdeen. Haddana waxaan soo qaadayna maaragtay xasadka. Xasadka waxaa weeye qofku hadduu jeclaado nimco qof kala haysto inay nimcadaas ka suusho, waana arrin khatara, mujtamacan way ku badan tahay. Ahay, marka waa in arrintaas aan loo dayma la'aanin. Waxay kaloo arrintaas xasadka ay ku dhalaysaa carruurta nafsadooda, oo carruurta haddii qaar maaragtay loo kala exdo xaasidnimaa gelaysa. Ahay, waxyaalaha xasadka carruurta ku dhalaya waxaa ka mid a inuu waayo wax dhaqaaleeya, ahay, oo barbaariya oo u naxariista.
Oo hadduu arko wiilka qayrkiisa waxba la siinaya, isaguna waxba haysanin, xasad baa gelaya.